Ciidamada Maraykanka ee ku sugan saldhigga ku yaala Kuuriyada Koonfureed ayaa maqlay siidhiga degdega ee dagaalka, taasoo sababtay cabsi ah in Kuuriyada Waqooyi ay soo weerartay saldhiggaasi. Waxaana uu ahaa qorshaha loo garaacay siidhiga degdegii in askarta la maqashiyo dhawaaq kale, balse siidhiga ayaa si lama filaana u dhawaaqay. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga ee ku sugan saldhigga ayaa sheegay inuu ahaa arrin u dhacay si qalada oo ka dhacay qof bili'aadana. Saldhiggan ayaa ah saldhig aada ugu dhow xuduudda Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaa hore ugu hanjabtay inay ciidamada Maraykanka ee halkaa ku sugan u diri doonto ciidda Masiixiga hadyad qaaliya, taasoo uga jeeday inay weerari doonto. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku cadaadinaysa Maraykanka inuu ka qaado cunuqabataynta uu saaray, islamarkaana uu miiska wada hadalka yimaado. Siidhiga colaadda ee sida qaladkaa loo garaacay ayaa waxaa lagu sheegay inuu ruuxay quluubta askarta saldhigga ku sugnayd, qaarkoodna waxaa la arkayay iyagoo ordaya oo xidhan dhammaanba qalabka dagaalka. Muuqaalo la helay oo la duubay wakhtigaas ayaa muujinaya ciidamada Maraykanka oo kala ordaya.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.